Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa markii ugu horreysay waxa uu soo jeediyey in hoos loo eego awoodaha uu dastuurku siiyey madaxweyne ku-xigeenka, kaasi oo soo jeediyey in wax kabedel lagu sameeyo awoodahaasi uu dastuurku siinayo madaxweyne ku-xigeenka. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa hadalkani waxa uu ka jeediyey mar maanta loo qabtay munaasabad lagu dabaaldegayey 10 guuradii ka soo wareegta muddadii uu talada dalka iyo xisbiga Kulmiye.
Laakiinse sidaad la socotiin, madaxweyne ku-xigeenka dastuurka waxba siinine madaxaslaha qaranka Somaliland aqoon-yahankeeda iyo hawsheeda markaa dib loo eego arrinta madaxweyne ku-xigeenka iyo xilkiisa iyo dastuurkiisa, halkaa madinibaa ku jirtee cid kasta way soo mari doontaa intaa in wax laga soxo iyo u baahan tahay markaas, sababtoo ah qofka wax kastoo ku jira meeluu maryo ma helayo ninka madaxweyne ku-xigeenku. Wax kastoo ku jira, caqli, garaad, wax kastoo maskaxda ku jira meeluu mariyo ninka madaxweyne ku-xigeenku ma helayo, sababtoo waxaa qadiya dastuurka. Marka waxaa leeyahay halkaa intaa madinimada wax laga saaro qaranka Somaliland, dastuurkaasi waxaa laga noqdo xagga madaxweyne ku-xigeenka, danta qarankay tahay. Anigu waaba ka dhammaysto kasii socdaa, laakiinse nin walba halka fadhiya qaar baa noqon kara, ilmihiina noqon kara, sidii qarankani labada qof oo istaageerta oo tale iyo tusaale isku biirisa ay u iman lahayeen oo qaranku u dhismi lahaa ha laga fikiro. Waxaan inoo rajeynayaa guul dhammaanteen intaa maanta soo joognay in ka badan ba Ilahay baan ka rajeynaya haddii caafimaadka inoo daayo inaan qaranka u shaqeyna diyaar baanu nahay.
Nagiib Cabdillahi Xolaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.